Qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee kasoo kala baxay xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo si gaara ula hadlayay telefishinka Saab ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan qabsoomidii maanta, siday u qabsoontay doorashada shirguddoonka golaha wakiilada iyo kala fadhigoodii maanta ay yeesheen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay baa mahadle. Marka hore dareenkaygu adeer aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu u fiican yahay. Mas-uuliyad baanu qaadnay, culays baanu qaadnay. Marka dee runtii wax lagu farxa maaha, laakiin waxa weeyaan dee waa mas-uuliyadna fuushay. Marka waxaanu weydiisanaynaa in dadweynaha weydiisanayna in loogu duceeyo mas-uuliyadda inuu Ilaahay noo fududeeyo, insha Allahu tacaala.
Waxaana dhacay xaflado ama events isa saarnaa oo mid ahayd tii aanu ku noqonaynay xildhibaano rasmiya oo adhaartii inaannu qarankan u dhaarannay. Qodobka labaadna waxa ahaa inaannu sugnay inaannu doorno shirguddoonkii ay naawilayeen shacabka Somaliland ee isbeddelka u codeeyey ee muujiyey maalintii 31-ka Mey inay diyaar u yihiin inay dalka doorasho ka muujiyeen qurux badan. Riyadoodii baan maanta u rumaynay, waxaannu doorannay shirguddoonkii ay naawilayeen.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.